Muuqaaladana arkaya oo baraha bulshada qabsadeen Sundus Ayaanle, sidoo kale dhalinyaro kale uu ku jiro Cumeyr Zaki Soomaali iyo tiktokaro Bisla uu ku jiro, sidoo kale Sharma Hiil Walaal Sharmaake iyo dhalinyaro kale oo tiktokaro ah oo qaar ka mid ah waxaa weeye public figurada ugu waaweyn TikTok, Facebook, YouTube, meel walbaba isticmaasho, ayaa waxaan arkayay in muuqaaladooda booqashada ay booqdeen madaxweynihii hore dalka Soomaaliya ama dalkeena Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay ku booqdeen xaruntiisa ama hoygiisa magaalada Muqdisho uu ka degan yahay. Haddaba muuqaaladan asbaabtaan usoo qaato waa maxay? Marka muuqaaladan waxaan arkaya hadalhayn badan dhaliyeen oo weliba sidoo kale loo soo qadqaadanayay lalahaa, yani waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeen dhaweyd hadal jeedintuu soo jeediyey xitaa in kuwa qaar dhaleeceen iyo ay ka dhigayeen baa arkayay, yani waxaa weye si qaldan inay dadka yani waxaa ugu tafsiirinayeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habeen dhaweyd wuxuu ka hadlay waxyaabo ummadda Soomaaliyeed basic u ah oo loo baahan yahay ummadda crisiska noocaas oo kale markay ku jiraan in xal maxalli ah in laga gaaro loo baahan yahay. Haddaba marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalinyarada tiktokerada booqatay, maxay tahay muranka iyo yani waxaa weye khudbadiisa in la bedelaa, in isagii yani waxaa weye laga soo qaada inuu yahay nin yani waxaa weye qarankii duminayo kale? Maxay tahay? Marka aniga waxaan isweydiiyey talada ah, yani why Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga dumay Xasan Sheekh? Xasan Sheekh iyo Farmaajo dadka waa u wada siman yihiin, laakiin markay noqoto shucuur ahaan iyo kalgacayl iyo qof ma yani waxaa weye maanta aad is leedahay adiga shaksi ahaantaada, yani waxaa weye aad taageersanta oo taageeraysaa ilaa iyo xad, yani waxa weye aad jeceshahay inaad yani waxa mar walbaba uu yani waxa weye uu noqdo favorite-kaada. Yani waxaa arkaysaa dadka inay dooranayaan inta badan 70% mise 60 dheh, dadka waxay dooranayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale 30%, 35% dadka yani waxay dooranayaan Xasan Sheekh. Haddaba marka muhiimadda goonida ay samaynaysa waa maxay? Yani waxaa weeye tiktokar maanta intay baxaan inay madaxweynaha ay booqdaan, madaxweyne in tiktokara intay u tagaan ay booqdaan, muhiimadda goonida ay samaynaysa waa maxay? Kow waa midda koowaade, horto shacbiyad buu madaxweynaha horta ku helayaa dhanka yani dadyowga markaa ayada shaksiyaadkan ku xiran wuxuu ka helayaa, wuxuu geengareynayaa dad yacni markaa ayada laga yaabaa in nacayb amase yani shuxshux hore yani dhagooda ku dhacay, mise yani xumaan horo, yani waxaa weye qabiil wax noocaas oo kale yani dad u necbaa ayaa waxaa laga yaabaa dadkan ku xirnaa inay usoo raacaan ee madaxweynaha markaa ayada ku taageeraan ee weligood yani waxaa weye madaxa guudkiisa yani waxaa u saarnaado. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ka faa'iidayaa, yani waxaa weeye shacbiyadoo keliya ma ahane, darajo wuxuu ka faa'iidayaa ah in xitaa uu helaa yani madaxweynaha inuusan ahayn keligii doorashadan uu gelayo, laakiin uu ka haysta shacbiyadiisa garab buuxa uu mar walbaba isaga ay dhiirigelinayaan. Intaa markaan kaga soo tagno, dhalinyarada iyaga xaqa saaran waa maxay? Madaxweynaha maadaama ay booqanayaan, maxaa looga baahan yahay iyaga? Kow, waxaa looga baahan yahay dhalinyarada in horta messageka ay madaxweynaha u gudbinayeen in noqdo message yani waxaa weeye shacbiyeysan inuu noqdo. Looma baahna inay yani u tagaan madaxweynaha oo keliya, yani waxaa weeye iyagoo yani aan madaxweynaha marna dhaliil aana saarayn, marna waxaa weeye aanan muxaafad iyo mucaarad marna u noqonayn, marna muxaafad u noqonayn, marna mucaarad u noqonayn. Lama rabo in madaxweyne intay degdeg u tagaan, muuqaal yar iga duub keliya, waan salaadnay, yani intuu hadal yar usoo jeediyo madaxweynaha u yidhaahdo: "Anigoo ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo, yani madaxweynihii hore dalka soo maray, haddana u taagan yani waxaa weeye in mar labaad yani waxaa weye xilka uu dib yani waxaa weye kursiga ugu fadhiisto, waxaan doonayaa inaan ummadda yani kada kada u qabto, kan kana u qabto." Yani talooyin hore oo asaga yani waxaa weye ka maqnaa inuu haddeetan listiga kusoo darso, yani dadka shacabka uu rasiid deer usoo bandhigo lama doonayo. Waxaa la doonayaa shacabkan u tegayo ee weliba public figurada ah, waxaa looga baahan yahay in madaxweynaha runta u sheegaan: "Madaxweyne, waxyaabaha kaa qaldamay kursiga markaad ku fadhiisay soo adiga ma taqaanid, waxyaabihii aad is leedahay yani waxaa weeye waa loo baahnaa markaa ayada ah oo xilligaa ayada aadan qaban sooma jirto, waxyaala aad priority ka dhigato waaga ayada sooma jirto ah hadeertan inaad ka dhigato yani waxaa weye minority oo priority yani waxaa weye wixii loo baahnaa inaad ka dhigato, oo haddana yani waxaa weye xilka intuu kugu dhacay aad kursi kaga degtay, hadeertan inaad ka bilowdo ma laga yaabaa?" Madaxweynaha in lala xaajoodo, la yidhahdo: "Madaxweyne, maxaa dib yani waxaa weye hadeertan ula soo laabatay? Kursiga aad ku fadhiisat muxumee, kursi maxaad kula fadhiisan rabtaa?" In horta waxaa la doonayaa madaxweynaha lala gogoosto, meel lala soo fadhiisto. Madaxweynayaasha dalkeena Soomaaliya soo marana always u fiirso, madaxweyne walbe tan iyo Soomaaliya markay noqotay yani waxaa weeye in madaxweyne kumeel gaara inta laga soo tago madaxweyne Full president ah oo dunida la dhiil garan karo Soomaaliya markii ay heshay kadib. Yani waxaa arkaysaa laga soo bilaabo Xasan Sheekhi hore in dadkeena Soomaaliyeed ay mar walba u jecel yihiin qofka qabiil inay ku taageeraan. Qabiil qofka laguma taageeray, qofku waxaa lagu taageeraa qarannimo. Qofku waxaa kaa deeqdaa isaga maanta muxuu adoo shacab ah kuu galaa. War wadooyinkaada maanta si xor ah ma u mari kartaa? War habeenka si xornimo ma u fiidsan kartaa? War ma tahay maadaama adiga qof shacab dhalinyar aad tahay, horumarkaaga qayb ma ka yahay madaxweynaha? Waa maya. Hadduusan ka yahin, marka maxaa la doonaya inaa u sheegto? Marka waxaa la doonayaa inaad runta u sheegto, aad tiraahdo: "Madaxweyne, aniga waagii hore aad joogtay waxaa kaa qaldamay oo madaxweyneyaashii horena ka qaldamay waxaa weeye waxa loo yaqaano legal advisorka." Legal advisor waxaa la yidhahdaa la taliyaha. Sideedaba yani madaxweynayaasha dalkan Soomaaliya soo maray waxaa ka qaldan la taliyaasha. Qof laga yaabaa inuu madaaris ka soo baxay oo waxaa weeye tarbiye iyo waxaa weeye soo bartay, muxuu ahaaye, socialist kusoo bartay, af Carabi iyo kusoo bartay, oo waxaa weeye laga yaabaaba inuusan dugsi sare xitaa waxaa dhexda uga tagay, laga yaabaa jaamacad inuusan soo aqrin, yani wax polity ku saabsan siyaasadda mise yani waxaa weeye wax ku saabsan inuusan soo aqrisanin. Laga yaabaa keliya inuu ahaa nin saxafi ah, sida hadda waxaa weye Fahad Yaasiin oo kale. Fahad Yaasiinka hadda ololaha iska wato ee ninkan asaga iyo Saacidi hadda isku xisbiga ay yihiin, muxuu hadeertaan madaxweyne intuu la joogo kusoo kordhiyay? Inuu waxaleeya ma ahane. Shacabkii buu ku diray, waxaa weeye xubnihii waxaa weye baarlamaan buu ku diray, aqalka sare iyo aqalka hoose. Yani wuxuu ku diray, muxuu ahaaye, muxuu ahay, maamul goboleedyadu ku diray. Isaga dhan buu wuxuu ka soo qaaday inuu yahay madaxweynaha, madaxweyne uu waxa weye maamulayo, yani waxa weye dadka markaa iyada, yani waxa weye protocolka markaa iyada, yani waxa weye u fadhiyo. Haddaba marka madaxweynaha waxaa loo baahan yahay in madaxweynaha runta loo sheegaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanadihii hore wax ka qaldan waxay ahayd waxa haddeertaan yani la doonaya inuu saxa, oo ah in shacabka mar walbaba say asaga u jecel yihiin ay u wataan oo madax baarka guudkiisa ay ugu wataan, isagana in ugu wataan la rabaa. Laakiin ma aha madaxweynaha inuu meel kasoo istaago u yidhahdo madaxweyne, in la yidhahdo waxaa weye adigaa dooran, adigaan ku dooranaya. Maxaad ku dooranaysaa? From where to where? Yani why are you electing this president? Maxaa u dooranaysaa? Waxaa u dooranayaa kada wa kada wa kadaan ku arkay, faa'iidadan ka dhex arkay. Adiga baarlamaan faa'iidadiis waxba kaama gelin. Shacab baa tahay, miisaaniyadda adaa iskale. Farmaajo waagii la dooranayo yaa doortay? Shacab baa doortay. Teendhaa laga doortay, teendhaa la iskugu tegay, Afisyoona laga doortay. Laakiinse doorashada halkaa ka dhacday yaa sababteeda lahaa? Waxyaabihii dhacdooyinkii yani waxaa weye cajiibka maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa baarlamaanadii waxaa weeye dalkeena Soomaaliya in la lahaa war waxaa weye waalidiintooda markii yani waxaan ka rabaa guryahoodii in lagu soo lahaa, haddana Farmaajo u socdaan guriga kusoo laaban, xaasaskii, dhallaankii in dhammaan yani lahaa aabo ninkaygii haddaadan Farmaajo u socdan guriga kusoo laaban. Marka shacabka miisaaniyaddaasuu leeyahay, shacabka yani wuxuu leeyahay, muxuu ahay, hanaqaadkaasuu leeyahay. Hadduu yani waxaa weye laisku fahmo qof aad adiga mas-uuliyaddaada ka dhex arkaysa, war maanta yaa ku maamuli karo? Yaa adiga maanta aad ka helaysaa infrastructure markay noqoto? Yaad ka helaysaa yani dhiso markay noqoto, ganacsi, maalgelin, yani deeq markay noqoto? Shacabka maanta yaa taageerayo? Looma baahna yani dowladnimaa la dhisaya maaha. War dowladnimadu waxay ka bilaa shacabka ka bilaabataa. Shacabka haddaysan waxaa weeye dhisnayn oo midaysnayn oo shub aysan isku helsaan ay ahayn, dowladnimada xaggay ka bilaabanaysaa? Marka calaa kulli xaal waxaa leeyahay wuxuu yahay dhalinyarada u tagtay waa la dhaliili karaa, laakiin qaab in loo dhaliilay ahayd waxaa weeye lagu eedeynayo laleeyahay dhalinyarada waa inay kala hadlaan madaxweynaha runta iyo xaqiiqda markaa dhabta ay jirto ee madaxweynaha la doonayo in miiska soo saara. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.